Nin qurux badan oo xaas qurux badan iyo caruur qurux badan wata dadkan Soomaaliyeed ma arki karayaan. Way xaasidayaan, way ka burburinayaan, way ka jiidhayaan, way ka jajabinayaan. Dadka waxa lagu qabanayaa sixir iyo xaasidnimo iyo xumaan. Maanta waxaad arkaysaa raggeennii ahaan jiray hogaamiye qoys, aabbo karaamo leh, sharaf leh, caruur korin jiray, soo saari jiray, ee xaas qurux badan wadan jiray, xaas edeb la wadan jiray. Walaalayaal, maanta lama arki karo nin dhallinyaro ah oo xaas wanaagsan wata oo caruur wanaagsan oo qurux badan wata, lama arki karayo. Waa la sirxayaa, waa la kala jeedinayaa, waa la baabayaa, reerkaa waa la kala kaxaynayaa. Dumarkana kadaalikada, lama arki karo gabadh wanaagsan oo nin wanaagsani qabo. Waa lagala dirirayaa, waa lagala xumaanayaa. Ninka saaxiibkaaya ee laga yaabo inaad isku madraso wada aadeen, isku iskuul wada aadeen, isku, maxaan ku dhahday, jaamacad wada aadeen, isku college wada aadeen, soo wada qalin jabiseen, saaxiibkaaga runtii haddii uu xaasku inuu kaa burburiyo ku talagelaya, hadduu isaga xaasku ka maaragtay qoysku uu aysfuraan, adigana wuxuu doonayaa qoyskaaga iyo xaaskaaga iyo caruurtaada inuu kaa dumiyo. Dumarkana kadaalikada, waa sidaasoo kale. Gabadhii waa lagaa jeedinaya, xaaskaaga ahayd ee kuu wanaagsanayd ee kuu dhaldhalaysay, ilmaha kuu haysay ee edabta lahayd ee wanaagsanayd ee nadiifta ahayd ee halkaa joogtay, waxbaa lagu samaynayaa. Dadkan waa la kala wada dirayaa. Walaalayaal, qof walba waxbaa la socda. Dadkan aad aragtaan qof walba waxbaa la socda. Hase yeeshee xumaantibaa badatay, dadka iimaankoodiibaa daciifay. Walaalayaal, qof waliba maanta qofka kale wuxuu haystaa buu ku fake uu doonayaa. War dadkan isku israaqad maaha oo qof walba jaranjarada meel baa loo dhigay. Israaqada Ilaahay baa qayqaybiyey, intaa lagu siiyey iimaanso oo ummadda dhibaatada ka daaya, oo ummadda sixirka ka daaya, oo ummadda kala wareejinta ka daaya. Walaalayaal, aad buu sixirka inoogu soo batay. Waad aragteen dumarkii iyaga oo umul ah, iyaga oo, maxaan ku idhaahdayey, ah hooyooyina, iyagoo gabdho edeb leh ayaa haddana wax dhacayaan lagu odhanaya waxaase saar. See u noqon karaan? Waa dumar la sirxay oo la kala jeediyey oo la baabay weeyaan. Raggan iyo dumarkan maxaa isku diray? Bal idinku u fiirsada, maxaa isku diray? Waay, maxaa isku diray? Ilaan dadkani awal horeba way isjeclaayeene, oo jacayl bay isku soo guursadeene, oo jacayl bay ilmo ku kala dhaleene, oo jacayl bay guryo ku kiraysteene, oo jacayl bay baabuur ku soo iibsadeene, oo jacayl bay nolosha ku wada wadaageene. Maxaa hadda dhacay? Ilaan qofku hal habeen kaliya isma bedelayo, moogti. Reeraheenna inta badan waxaa dhibaatada u keenay waa sixir iyo il, sixir iyo il weeye. Ilmo graduate gareeyay oo iskuul dhameeyey hadday arkaan, way soo fadhiisanaya. Ilmahaasi xanuun baa ku dhacaya, ilmahaasi shaqaba heli maayaba. Ninkuyo kuu shaqaynaya, ninkiiba shaqadii waa laga fadhiisanaya. Naagtiyo kuu edo badnayd halkaa kuu joogtay, kuu dhaldhalayso, carruur ku haystay, naagtiiba waxay noqonaysaa naag, maxaan ku dhahday, arosi aadayso oo soconayso oo xaflad aadayso, meel aadayso oo see u ordayso. Waa laydin kala dirayaa, waa la meeshan waa la kala dirayaa, dadka waa la kala dirayaa. Walaalayaal, bal idinku u fiirsada dadkaa qurbaha joogay aan war u hayo ee aan u dhuun daloolo, 80% iyo nin iyo naago isma qabaan. Waay, maxaa wacay? Maxay isu qabi waayeen? Bal idinku fiirsada, 80% caruurta aabbo lama noola, guryaha aabbana ma joogaan, hooyooyin ku rafaaday ilmihii baa jooga. Walaalayaal, cid kale ma joogaan, waa la kala diray dadkan. Maxay dhalinyaradeenii inamada u badnaa, maxay yani 70% maxay u noqdeen dad maandooreyaal isticmaalaya? Maxay u noqdeen kuwo xidhan? Maxay u noqdeen kuwo iyagoo yaryarba, maxaan ku dhahdaayey, dagaalamay oo dhintay? Idinku u fiirsada, bal lambarka eega, meel walbood joogto bal lambarka eeg. Walaale, waa la tira koobaa annaga waddanka yaga, meesha yaga waa la tira koobaa, walaale. Soo lambarka soo baxay baa intaas, waa lambar aad u fara badan oo rag u badan weliba.
Maxaa wacay? Waa duni lagala dagaalamayo, raggii lagala dagaalamayo. Hogaamiye qoys baan la doonaynin in la arko. Waxa isbaabi'inayaana waa Soomaali, cid kale maaha. Meel kale laynoogama imanin, cid kalena ma eersanayno, walaalayaal. Waa dadkeenna, dadka sidaa u gelaya. Naagtii gurigeedu ka dumaaba ee ka baaba'aaba waxay doonaysaa inay ta kale gurigeeda ka baabi'iso. Ninkii gurigiisu ka dumaaba ee mas-uuliyadda kasoo bixi waayaaba wuxuu doonaya inuu saaxiibkii gurigiisa soo dumiyo isna. Geed dheer iyo geed gaaban baa lagu korayaa sidii lamaanaha loo kala diri lahaa. Ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaadhay, barnaamijka like saar. Haddaynaan subscribe ku ahayna, subscribe saar. Wacdigelin baan xaggan ka wadnaa. Qoraalla ka bixi wixii fikirkaaga, walaala, tale iyo tusaale ah. Aad baan idiin salaamayaa meel kasta joogtaan. Guulaysta. Ilah usha dhexda nooga qabo balaayooyinka dhacayana, naga nabadgeliyo, naga du.